Mashiinadan iyo bamamkan biyo soo tuur ayay wakaaladdu ka soo iibsatay dibadda, iyadoo la soo raaciyey injineeradii rakibayey. Bamamka mucusub ayaa kusoo beegmayay iyadoo aan muddo dheer la bedelin bamamkan, waxaana safar arrintaasi la xidhiidha ku tegay deegaamada Biyo Shiinaha iyo Geedeeble maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Markii uu soo idlaaday kormeerkii maareeyaha iyo khubarada wehelinaysay, waxa uu maareeyuhu kula hadlay saxaafadda xafiiskiisa, waxaana uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey dib u casriyeynta ay ku sameynayaan xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble iyo Biyo Shiinaha.
Boosters-ka kuwa loo yaqaano bamka soo tuura, biyaha soo tuura, in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore u dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamkan noo soo sameysay amba noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah. Injineerada xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal. Markasta waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado, la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bamo ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim.
Dhinaca kalena waxa uu maareeyuhu xusay in inta la rakibayo bamamkani ay suuragal tahay inay hakadgeliyaan kaltankii biyaha ee magaalada, taasoo ay muhiim tahay inay bulshadu ku warqabaan.
Aan wadno iyo bamamkaan bedelina waxaa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamida dadkii biyaha laga helayay isbeddel inay dareemaan. Halkaba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu in systemkanu noqdo mid yani xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geedeeble iyo Biyashiinuhuna waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.